Annaga hadda baarlamaankaynu waa ka qaaraa naga maqan, dadaa inta fiijila roga firinbay inta la taagnay waa laga joojiyey, waa laga maqan yihiin. Mushaarkaan qaadano ay qaadahayaan. Horta qofaan mushaarka go'in oo yahay mataqaanaa wax ka go'aya ayaan jirin. Askarta lacag yaray qaataan, dhibacaa la saaraa, mushaarkaa ka go'a. Anigu waxaan aan dhibca la saarayn oo iska socahayo oo xildhibaanka 5 sano uu saddex kol asugoo mucaarada ka imaahayo, saddex kol kaliya, halaha kalena uu maqan yahay, lacagtiisana ay u dhacayso, waa foolxumo ummadda lagu qayaanayo. Waxaa loo baahan yahay shaqada daacad naftirkeeda in buugga lagu qoro. Xildhibaanka waxaa ugu qoran saddex kal fadhi mase laba kal fadhi ahayd inuu shaqada kuu yahay. Aqalkayna waxaa ku jiro shan fal fadhi waana imaan, kanna waa ku jiraan. Wixii haddaan la dabageliy oon lagu shaqeeyhayn, buug la qoray oo la saarsan yaha laga dhigo, waxba tiri maayaan. Aniga waxaasi inay kala lahaadaan fiicnaan iyo xumaan aan soo jeedihayo, taasna waxaan rabaa in lagu daro dastuurka. Dastuurkana waa midkaan hadda la qoray iyo kuwa la qori doono. Waxaa soo yeray wasiirada iyo xildhibaanada xisbiga ka maaha. Qoftii isleh waa la soo qoraana, qofku soo qori may. Qoftii islehaysa qabiilkaaga gooni kuu soo doorahayaan ma jirto. Xisbiyaala kala aadaan, xisbiyahaas la soo kala aado, waxaas waxay isagu jiraan. Waa mahadsantihiin.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.